Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibyaal, aad baan idiin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan tour guide yar insha Allah aan idinkaga siiyo xafiiskayga cusub ama shirkadeeda Gela Bashiir head officekeeda waxaan ka furay dalka Belgium. Runtii aad baan waxa weye maanta u farxsanay inaan waxa weye aan videoga insha Allah aan idinla share gareeyo. Videoga wuxuu ka koobnaan doonaa insha Allah dhowr qaybood: sababta iyo waxa weye aan u kariistay waxa weye meeshaan iyo waxa iga caawin doonto iyo waxa ii fududayn doonto. Sidoo kalena qaybta dambe videoga insha Allah waxaan rabaa inaan idinku tuso meel kastaba ay ka kooban tahay ama access aan u leeyahay xafiiskayga cusub. Saaxiib yaal, run ahaantii marka hore waxaan ku shaqayn jiray gurigeyga. Dadka aaminsan ba ah marka hore waxa weye in guriga waxa weye shaqada ay ku fiican tahay. Hadda maadaama businesskaygii oo waxa weye uu yaro mataqaana ballaartay oo team badan hadda ay ila shaqeeyaan, waxay noqotay inaan waxa weye aan kiraysto xafiis. Sababta aan u kiraysan waxa weye meesha horta magaceeda waa building. Waxaa ka wada shaqeeyo dad anoo kale hadii oo business ayagan iskale. Qof kasta wuxuu ku leeyahay waxa weye office kamida u gaar ah. Waxay iga caawinaysa waxa weye dhanka markay noqotay productivity-ga, maadaama waxa weye oo marka xafiis joogto kale ama waxa meel dad shaqeynaya oo joogtada oo siyaadayo waxa weye productivity-ga. Midda kale waxaa, saaxiib yaal, xusuud mudan in Soomaaliya, East Africa office laga furto waxa weye aad bay u fududahay markay noqoto dhanka dhaqaalaha, laakiin Yurub oo kale runtii qof inuu office furto way yara adag tahay, wayna kharash waxa weye ay aad u badan tahay. That's why aan rabaa marka insha Allah videoga inaan idinla share gareeyo. Sababaha u furtay waxaa ka mid ah waxa weye haddii aan rabo kale inaan dad waxa weye la meet gareeyo kale, clients oo kale, xafiiskayga waa kana in waxa weye aan kula kulmo. Meet room sidoo kale waxa weye buu noqon karaa. Halkan, saaxib yaal, aad ujeedaan waxa weye waa parking lotka. Dadka badan mostly waxa dhibaato aniga waxa weye dadka Yurub oo dhan waxa nageysa waxaa ka mid ah waa parkinada. Aad bay u adag tahay waxa weye inaad Yurub parkina heshid ama parkina lacaga weeye. So meeshan waxaa access noo siisay free parking inaan waxa weye aan haysano. Dabcan marka la gelaya waxa weeye buildingkan waxaa loo geliyaa badge. Qof kasta wuxuu haystaa badgekiisa. Badgekaas waxa weye kuu saamaxay inaad gudaha usoo gashid 24 hoursna. Waxa meeshan waa geli karaa, ma ahan meel waxa weeye waqti la xirayo oo waxa weeye accesska xilli kasta waa soo xaadiri kadhaa. Sababaha u doorta waxaa ka mid ah, saaxiib, meesha meel aad u degan oo waxa weeye magaalada ka baxsan, meel baadiya tuulo yara ee runtii ku taalo mataqaanaa oo very waxa weye comfortable aan ku dareemayo. Waxyaalaha kale oo companyga xafiiska aan ka kariis ku fiican, saaxiib yaal, waxa weeye markii laga soo tago xafiiska caadiga waxaa helaysaa meelo public areas ah, sida haddeer meeshaan ujeedaan oo kale. Dabcan xafiiska kusoo daasho kale halkan waa imaan kadhaa, waa public weeye. Computerka just baad iska soo qaadanaysaa. Halkan aad ujeedaan waxaa, saaxiib yaal, waa laba meeting room weeye, MR1 iyo MR2 baa lakala lahaa. So halkan haddii aad rabto inaad kiraysa qaab online ah baan ku booking garaysana. Shirkadda website bay leedahay, asaga khidmad area baan iska bixinaynaa. Dabcan ma ahan meelaha aan accesska tooska u leenahay, laakiin fee baa iska bixinaysaa. Waa wuu ka yara ballaaran yahay haddii aad inaad 10 qof oo kale, 5 10 qof oo kale seminar ama shirar aad la gasho kale, halkan baan u leenahay insha Allah. Barnaamijyadaas insha Allah waa soo wadnaa. Saaxiib yaal, qaybtan waxa weeye waa meesha coffee area weeye. Dabcan waa self service weeye, adaa coffeegaaga samaysanayo. Kaar baa leedahay, kaarkaas baad garaacanaysaa, coffeegaaga halkaas baad ka cabaysaa. Halkaana kale ujeeda waxa weye waa meesha waxa weye qadada. Dabcan qadada xilli hore waxa weye talaagadu baa meesha yaalla, talaagadaada baa soo gashanaysa qadada, cashada xilli kasta adiga kusoo adinta, xataa quraacda kusoo adinta oo kale. Halkan marka meesha waxa weye qadada weeye, waa jikada meesha waxa weye loo yaqaano. Markaa shaqada duhurada kasoo baxdo kale halkaa magalta. Marka waa very mataqaana access fiican weeye. Saaxiib yaal, qaybtana waxa weeye dabcan haddaa mar office idinku soo dhaco waxa weeye printerkii iyo waxa weeye haddaa u baahna waxa weeye photocopyga halkan baa ka helaynaa oo noo fududeynaysa waxa weye inaan waxyaala badan aan daabacano. Sidoo kale waxa weye accesska meeshaan ay siisay waxaa kamid ah inaan helo address oo businesskayga, maadaama Belgium aan ka diiwaangelinay, inaan helo waxa weye official address inaan business ka helo oo haddii aan boosto iyo wax delivery gareerin oo kale ama anaga wax noo soo diriyo kale. Waxa weye dee dabcan awal waan qanin jirnay waxa weye adresyadeena, maadaama xaafadeeda ayay ahayd waxa weye office, laakiin hadda meel official ah oo website-kayga iyo meel walba kasoo muuqan doonta insha Allah iyo business cardkeena bay noqon doonta oo waxa weye dabcan aan ku samayn doono. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, insha Allah rajayn dhalinyaro badan inaan xafiiskayga kusoo dhaweeyo, dadka Yurub ku nool oo kale inay officekayga waxa weye igu soo boqon kara. Awal meelaha coffeeska iyo Starbuckska bay dabcan noqon jirtay inaan aniga iyo asxaabteeda iyo dadka mataqaana colleagueskayga la shaqeeyo kale aan mar walba aan wada fadhiisano, laakiin haddeer meel waxa weeye mataqaana howl badan ku qaban karna weeye oo mataqaana lagu fakari karo ideooyin cusub insha Allah lagu soo kordhin doono. Waxaana rajeynaya insha Allah arrimo waaweyn inaan waxa weye ka wada shaqeyn doono oo aan dee hore usii socon doono. Ugu dambeyn, saaxiib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaanba waxa weye tiimka igu xiran meel walba iga xiran, gaar ahaan waxa weye inta ardadeyda. Adinkana aad baan, saaxiib yaal, idinku mahad celinaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celin u diro Shirkadayda waxa weye Gelle Bashiir, tiimka ila shaqeeyo oo waxa ilaa iyo shan qof ka kooban oo wadamo kala duwan jooga oo freelancerada, ama ha noqda dhalinyarada waxa weye websiteda shirkadda uu sameeyo oo businesskaas maadaama aan sameyno, ama dhalinyarada waxa weye ardayda diiwaan geliyo xafiiskeena waxa weye sub officeka maadaama ku yaala Soomaaliya, kan wuxuu noqon doonaa head officekeena, ama dhalinyarada waxa weye bloggerada oo waxa weye websitekeena maalin article ku soo guud ahaanba dhalinyarada ila shaqeyso oo waxa weye social media managerka noo ah, video editorka noo ah. Dhammaan saaxiib adinkana aad baa idinka mahadcelinaya. Wixii faalaha insha Allah commentigu reeba. Saaxiib dhammaantiin aad baa umahadsantiin.